Caawa xalfadan waxaa u dhigtay waxaan waaye kameer wixii kusoo maray. Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan aan u dhigo, waxaa kamid a
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda ilaa meel kasta duugaga joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halkan naga daawadastaan waa kanaalka Real Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka ama tahay markii koowaad idin soo marto, subscribe baan ku leenahay. Muuqaalka noo like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb. Soo dhawaada asxaabteeda qaaligay. Mawduuc ka gedisin mawduucyadii hore ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Haye, waa maxay mawduucaasi talo Wardo? Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno inaan xaflad dhigatay. Xaflad meher may dhigan, xaflad aroos may dhigan, waxay dhigatay xaflad kala tegitaan oo yacni nin iyo naag isqabaa kala tegaya, in la kala taga xaflad loo dhiganaya. Soo mad garan? Wixii hore war soo dhaaf, war cusub hawadaa la maraya. Imika baryihii ugu dambeysay saaxadda baraha bulshadu sida laysku ereynayo, dumarka herga isku ereynayaan, waxaan ka baqayaaba inay meel xun ay inala gaadho Soomaalideenu dhibaato. Soo midaan fahmin? Bal hadalkii aan idinku dheeraan, waxaan rabaa muuqaalka ayaan rabaa inaan idin dulgeeyo muuqaalka. Dadku xafladahay soo qaadqaadanayeen, laakiin anu xafladda soo qaadan maayo. Intay hadashay iyo ujeedada u dhigatay xafladda iyo buraanburiyada isku tala gashay ayaan rabaa inaad ila soo daawataan. Asxaabtay, waa kana.
Caawa xalfadan waxaa u dhigtay waxaan waaye kameer wixii kusoo maray. Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan aan u dhigo, waxaa kamid a, ma idinku badi dooni hadalka. Awalan in aan ahay isha keliya, shaksiga keliya ee ma garanaysaa qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, mar walbana aan ku faraxsanahay qisooyinka faraha badan aan nolosha kala kulmaayo. Mar walba ood nolosha wax kala kulantid, waxaa kuu siyaadayo adkeyn iyo inaad kasii qaadid cashiro badan aad nolosha kasii baratid, aad kasii qaadid firfircooni iyo wanaag. Midda kaleeto, xumaan iyo samaan wixii laga bartaa nolosha waxay horumar u yihiin, dhiirigelin iyo hor u socod. Ma ihi qof, ma garanaysaa, u jooji doono horay. Yani qiso jeceel ayaa loo sameynaya xalfadan burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay nolosha cusub ee caawa ii bilaabanayso. Waa 20-kii Nofembar, waxaan ku jirnaa sanadkii, weli muusa dhammaanin. Waa Ilaahay mahadiis. Tan iyo mid kasii qurux badan waa rajaynayaa. Haddii aan intaas kasoo gudbo, waxaa jiro baraambur aniga aan iskugu talagalay, asxaabtadana iga codsadeen in aan qaado caawa, halkan aan ka qaado. Haddii aan baraamburkaas idiin qaado, wallahi xaqiiqatan farxad ayaa la jareynayaa. Jawigii dhan, magaranaysaa, wuu isbedelay. Waxaan rabaa, abwaanad mihi, laakiin waa laygu xantaa inaa abwaanadahay. So marka waxaan rabaa inaan baraamburka halka ka qaado. Dhegeysta wacan dhammaan asxaabtani, adigu quslin please. Baraamburkiiya gabayga garahada layga xiray, waxaan ka soo gaaray magoodonta hooyadeey, imaa cidlaynaya rabbigay casiisahay, cadaabana ihima jabihinaya caadilkey. Codkaan aniga iskale waan ku ciilbaxaa, codsiintay keensatana waanu curinayaa, caloosha intayga nacdeey careysaney, cidna ka hibeysan maahaye cindiga ku haay, cafiisna waadiga tihiin cawaywale. Waa mahadsantihiin. Markii looga soo gudbo.
Okay, waad soo wada aragteen. Kolley way hadashay, waxay tidhi qiso jacayl oo burburay ayaan rabaa inaan xaflad u dhigto. Way burburtay, xaflad baa loo dhiganaya. Garan mayno qoom kale ka timi inantaasi. Waxaan filanayaa inay duni kale ka timi xaqiiqatan. Soo meedaa fahmin? Bal wixii tale iyo wixii tusaale ah haynoo dambeeyaan. Aragtida ayaan rabaa marka koowaad igaga aadan anigu in xaflad kala tegitaan la dhigto oo inan iyo wiil iyo gabadhi ay kala yacni ay xaflad dhigtaan, wiilkuna sidiisa u dhigto, inana ay sidiisa u dhigato. Kolley guurku waa sharaf, waa milko, waa quruxda qoyska guurku. Qof bini-aadani waxa isku xalaaleeya waa meherka. Wuxuu raali ka yahay uu haddana ka cadhooday. Waxaa jira labada qof ee kala taga. Haddii inagu kala tagadii aynu jidayno oo aynu faraxno oo aynu maalinta xaflada qabsano oo aynu baadhi iyo aroosyo aroos aanad dhigan maalintii lagu hoystay, haddii aabad dhigato, waxaan odhanayaa waa dhibaateynteeda leg. Soo midaa fahmin? Bal dhalinyarta iga dambeysa ee yacni raadka gabadhan qaadi doona waa loo wada joogaa. Iminka waxaan filayaa in gabadhan tahay gabadhii koowaad ee bara bulsho hortimaada ee muuqaalkeedu baraha bulshada soo galo, laakiin waxaa inaga qortoon kumanaan qof oo kala tegitaanka ay kala tegeen xaflado Ama xafladu u dhigtay. Taasna aniga aragtideeda ilama qurux badna, diiniyan, dhaqaniyan iyo caadiyanba munaasib maaha. Haddaba inantan walaashaya anigoon xumaan yani u arkahayn, yani ataagayn, dhaliilayn, yani fadeexadaynayn, waxaan leeyahay kolley markii hore waxaad isku guursateen dareen iyo jacayl dhexdiina yaalay. Waxay inoo sheegtoo kale Ilaahay haa iyo maya toona hanaga wada yeedhsiin baan maqli jiray. Kolley markii hore waxaad isku guursateen waa jacayl, sidaad sheegteen. Qiso jacayl oo burburtay ayaad tidhi xafladeedii baan rabaa inaan dhigto. Maanaa waalin saacdan baa laga heesayaa. Wallaahi waa yab. Waan is jecelnay, haddana markaanu kala tagno ayaan xaflad dhiganayaa, isma qabanayso. Markii hore jacayl dhexda ma yaalan male, markiinii hore ayaa jacayl dhexdiina aanu oolin, keliya ta xiise ayaad isku guursatee maan filaya aniga aragtideeda. Xiisihii iyo xubigii yaraa hayo haywantuugii markuu dhammaaday iyo toddobadii macaanku, waxaan filayaa in ujeedadii ugu weyneed aad gaadheen ood kala tagteen. Kolley zawj alxubi bacda alzawj baa ladhi, jacaylku waa guurka dabadii. Markaad isguursataan dabadii waxaa imanaya xubi, kalgacal aad iyo aad u baahsan oo u ballaaran, waayo ubad baa meesha imanaya, guri baa laydin cilaynayaa, adiga iyo iyadoo keliyata ayaa istaawanaya, labadiinoo keliyata oo aan qof saddexaad dhexdeedana soo gelin, just keliyata inta idin shaqaynayso. Soo meydaan fahmin? Marka inaad noloshii aad gaadhgaraysaan oo aad ku hagtaan hadafka iyo himilooyinka idiin gaarka aad bay muhiim tahay. Laakiin iga dambeeye iyo inantaba waxaan sheegayaa, kolley Soomaalideenu maalinba maalinta ka dambeysa dhaqanadeena iyo caadadooyinkeenu way soo dabargo-ayaan. Waxaad moodaa waxaynu dhaqan u lahayn imika inaynu ka faanaba. Inagu waxaynu dhaqan u lahayn inuu guurku yahay yani waxyaalaha ugu sharafta badan leh. Guurku waa heerka ugu sareeya ee markaa dhaqanka Soomaalida uu ka taagayay. Guurkuna wuu wejiye badnaa, markaa guurarkii wejiyada badnaa ayaa keliyata lagu soo koobay. Markaa isagoo guurku markiisii hore wejiye badnaa, inanta berigii hore Soomaalida geel baa laga bixin jiray, faras iyo gamaan baa laga bixin jiray, qori dhoodmeeraa laga bixin jiray, adigu howlaheedu aad bay u badnaayeen. Imika waxaa suuragala inan yacni inankii meherka ku qaaliyeysay, lacag badan laga bixiyey, just iyadoo keliya rabta inay dadka asaageeda ee ficiida asxaabtii inay ugu faanto, aniga intaasaa laga bixiyey, meherkaygu waa intaa. Berit hoolana yani markii waa la kala tegaya. Tusaale waxaad soo qaadataa hooyooyinkeen iyo awowyaasheen, noloshooda may kala tegi jirin. Toban toban caruura, laba laba iyo toban caruura, 20 caruura la kala dhali jiray. Iminkana way yartahay haddii dhaqanka Soomaalida aad eegto laba qof oo aad bay u yartahay, laba qof oo intay isguursadeen way yartahay inan gurigii lagu soo guursaday joogta 3 sano ama 2 sano ama ka badan, waa dhif iyo naadir. Marmarkaana waxaan leenahay horumar wacan, sida qoyskiina iyo reerkiina u dhaqanaysaan baan idinku mahadcelinaa. Inantana waxaa iga talaa yani tan kaa dhacday ee yani bal rajacdu dhe oo Ilaahay u toobadkeen, yani dariiqooyinkii gaalada ka mid ah ayaad qaaday baan leenahay. Markaa bal soo yar noqo oo soo dabac oo dhankii dhaqanka Soomaalida iyo diinteena Islaamka soobaneed ee macaanka badneed kusoo yara dabaco oo soo noqo. Anyway, ma jeclayna muuqaalka ku dheeraado, yani fadeexad igama aha inantaa walaashay keliyata. Waxaan ka damqaday yani dadka asaageeda ay ku wiirsanayaan kala tegitaankaygi baan xaflad u dhiganaya. De aniga way ii yara ahaan weyday, baraha bulshada aad bay ugu jirtay, waan ka aamusi kari waayey. Marka waxaa igaga aadan inaan idhaahdo midhiya laba aad baan u jeclaysay. Si kasta aad kuwa inagu mawduucan mawduuca ku xigna ku kulana, waxaan kaga tegayaa war kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkana noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim nagu yahay, xagga hoose noogu reeb. Adugu ifan inantaadana daawadasay, haddii aad xaajigaaga kala tagtan xaflad maad dhigan lahayd? Aragtidaada waa muhiim. See you soon, insha Allah.